Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn barakac kii ugu weynaa ayaa maanta Muqdisho ka dhacay, iyadoo baroorta, qaylada, dhimashada iyo dhaawaca iyo xitaa diyaarada loo kacsada dadkii shacabka ahaa, laakiin isma dhiibin. Ciidamadii howlgalka loo soo dira ayay iska caabin kala hortageen. Jawiga guud iyo xaaladda ayaana maanta sidaan ahayd.
Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigii hore uu sii aadaayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada rabshadaha wata ee maanta Muqdisho ka dhacay. Xaafadan dadka ugu badan, barakac kii ugu weynaa ayaa maanta la dhihi karaa waxa dhacay, sababtoo ah xaafadan Tokyo waa xaafadda ugu weyn ee dad shacaba ay degnaayeen. Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda oo sawirkan la hadal hayo saacadihii lasoo dhaafay. Waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo caruurtiisii iyo kuwii ay dhaleen iyo kuwii masaakiinta ahaa ee bacdoodii bannaanka loo dhigay oo caawa aan haysan meel ay ku harsadaan iyo meel ay ku hoydaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii arrintii doorashada go'aan iyo heshiisa laga gaaray. Dhinacyadii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ogolaaday doorashada oo isku raacay. Waa nuucee? Goormo ayay dhacaysaa? See loo qabanayaa? Sharaxaad ayaan idinka sii doonaa. Buuqii waa soo dhammaaday iyadana. Gabagabadana waxaan idiin haynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo war deg dega ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dhex maray beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Sure, waa beelaha Dir iyo sidoo kale Shiiqaal. Waxaan soo gudbinaynaa si guud arrimaha iyo kuwo kale, balse ugu horreyn daawada inta aynaan gudagelin ka aragti dhiibo qodobada xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale dadkan shacabka ah ee maalin kasta catawgooda iyo qayladoodu ay taagan tahay, ee yacni buuqa ka dhashay la isku dilaayo. Bal arrintaa maxay kula taha? Noo reeb. Sidoo kale ka aragti dhiibo arrimaha dhammaan qodobada, ka aragti dhiibo heshiiskan laga gaara arrimihii doorashada. Sidee ayay kula muuqataa? Yaa faa'iido ku qaba doorashada nuucan ee moodalkan ah iyo nuuc ay u dhacayso? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biro. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax rabshada wata. Habeenkii xalay ahaa waxaa mar qura la arkay xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid oo ah xaafadda ugu weyn ee dad shacaba ay degnaayeen, yacni xaafad buulo ah oo isku raran ah, tan ugu weyn ee Muqdisho ku tiila ayay ahayd marka la fiiriyo baaxadda inta ay ku fadhido iyo dadka degan tiradooda. Tokyo waxay haysataa Sanco, Cc, Fagax, gey ilaa waxaad geysaa Towfiiq ay haysataa ilaa Suuqbacaad, yacni area xaafad isku xirta intaasoo xaafadood ayay ka kooban tahay. Intaasna waxaa degan qoysas 20,000 kor u dhaafaya. Marka saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa meeshaan horaa loo sii ogaa inaan la dhaafayn. Dadka deegaankuna waa ku jiifeen oo waa filanayeen in waxaan kusoo socdaan, sababtoo ah meelihii ka horreeyey oo dhan ayaa la galay oo hore loo soo burburiyey. Marka meeshaan ah meesha ugu baaxadda weyn inaysan cidina cafinayn horaa loo ogaa. Marka maxaa dhacay habeenkii xalay ahaa? Gelinkii dambe saaka adiga abbaara markii salaada subax laga bixi rabay iyo meelaha ayaa la arkay rag burisiyo wata iyo cagaf cagaf daba socota iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo isla socdo xaafadii dalaq yidhi. Intaa kadib waxay bilaabeen in dadkii oo xaafadii hurdaaya qaarkood inay bilaabaan inay jiingadihii fujiyaan. Meeshii buuqa ka dhashay. Dadkan oo markii horeba feejignaan kusii jirana waxay bilaabeen inay wixii ay heli karaan kala hortagaan ciidamadii dowladdu soo dirtay ee cagafcagafta iyo waday. Isku dhacaa dhex maray, waxaa la gaaray heer loo adeegsado rasaastoosa dadkii shacabka ahaa. Dhacdooyinka lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid a halkaa arag, waa cunug yar oo wata dhagax, waa cunug saqiira oo xitaa laga yaabo inuusan 6 sano 7 sano ka badnayn. Dhagaxuu wataa, waxaana uu kala hortegayaa oo uu rabaa inuu kala hortaga ciidamada dowladda ee howlgalka loo soo diray. Marka ugu dambeyntii meeshaan gacmaha la isla galay, rabshadaa ka dhashay, khasaaraa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawaca leh. Dadka qaar taayaray gubeen, dhimasho ilaa iyo hadda aan la xaqiijin tiradooda ka dhashay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal wararkii ugu dambeeyey xaaladdu sida ay ahayd. Ehelo warbaahinta la hadlay oo sheegaya in eheladoodii qayb ka mida la dilay, dhaawac ka dhashay, si guud xaaladdu sida ay ahayd iyo wararka la xiriira arrintan. Laakiin ayaanan idinka hilmaamin, diyaarado joog hoose ku socda oo ah F-16 ayaa saaka la arkay iyagoo joog hoose ku maraya goobta ay wax ka socdeen aageeda. Laakiin inagu ma xaqiijin karno ma howlgalkan ay qayb ka ahaayeen mise arrimo kale ay u socdeen, taa ma xaqiijin karno. Laakiin dadka deegaanku.
Waxay qaarkood leeyihiin oo ay ku eedeynayaan dowladda in xitaa ay diyaarad usoo kacsatay.
Saakana salaad subaxuu aastay. Salaada subax hadduu ka baxana cilmigii hore uu sii aadaayey. Ciidankaana dileen oo dowladda. Hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen. Dhiigbaxoona u dhintay.
Waayahay, laakiin waxaa la sheegay in dhalinyaro kale oo ciidanka dhagxaan ku tuuraysan oo ka mid ahaa la sheegay.
Ma ku jiryo, wiilkeena ciyaalo suuq maheen. Hal yeer oo macalin Salaad dhalo maanta weere aada xataa ma jiryo. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco oo qur-aankana lagu tabcaday oo waxbarasho lagu tactiyo waaye. Waxbarashada madaxa laga saaro waa yeerta.
Maxaa dalbanaysaa hadda?
Cadaaladaa rabnaa.
Maama, wiilkayga waxa u socday masaajid oo salaad subax u aaday. Masaajid oo aaday, salaad subax u aaday. Salaada subax markuu ka baxay, kitaabo cilmiga u socday. Soo kitaabo cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer inuu dileen. Onanka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacad u darfaxiiday uu ahay oo noloshiisa hore u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qaba ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Wiilkaygaa dhala.
Waayahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan ku dhiiglahaana dilay. Ilaahayna aan ka cabsahayn, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay.
Haa.
Wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday. Salaadda haddaw aadane amarka waa ku waajibiye.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariye.
Waayo, halka lagu dilay intee ahayd? Ma xasuusataa?
Masaajidka Toornada.
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay agtiisa.
Waayahay.
Haa.
Wiilka markii uu la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahayn.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahayn.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin anig.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabintii dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Tee kaaga sii darane, sida loo argagax geliyo dadka shacabka ah, waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah. Argagax gelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa. In sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo bedelay in shacabkii la barakiciyo. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Saakay meeshan waxaa ka dhacday barakicin aad u daran. Barakicintana saaka ma bilaabane, xalay labadii habeennimo ama 8 saac habeennimo ayay ciidamada dowladda dhinacyada xaafadda Tookiya ka soo galeen, dhinaca Meejiska, dhinaca Buulo Geesaale, dhinaca masaajidka Cumar Tugumbe, dhinaca CC, dhammaan ciidamo ayay keentay dowladda. Ciidamadaas ay la socdaan raggii wax duminayey iyo ay la socdaan cagaf cagafyadoodii, si ay xaafaddan oo ah xaafadda ugu weyn isku raranta magaalada Muqdisho oo Tookiyada, xaafaddaas ay ku nool yihiin ugu yaraan 800,000 oo lagu qiyaaso dada inay ku nool yihiin, sababtoo ah waa xaafad aad u jaam badan. Magaalooyinka adduunyadana waa ka jirtaa xaafado isku rarana, waa aragtay Brazil ay ka jirtaa. Marka ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabintii dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Dhimashada ka dhacday Sanca agteeda Dhaawaca ka dhacay dhanka masaajidka Cumar Tugumbe, miijiska dhaawaca ka dhacay, dhammaan social media way la socdaan in dad habeen hurdaayo oo shacab ah oo masaakiina oo hubaysnayn oo hub wadan in habeen lasoo weeraro oo la argargax geliyo oo la barakiciyo oo carruur yar yar oo hurdaayo in la cabsi geliyo oo la barakiciyo, wax wanaagsan ma aha. Dowladnimada kuma wanaagsana, bini'aadanimada kuma wanaagsana. Shacabka Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada lagu haayo hadda sooma bilaaban, laakiin hadda waxaa soo kordhay in sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo bedelay in shacabkii la barakiciyo. Aad iyo aadaa uga xunnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda dadkii dhaawacaya isbitaalka Kalkaala la geeyey. Marka madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo jooga magaalada in shacabkii lagu barakiciyo isku raranta, waxaa la rabaa dowladda inay xal u keentaa la rabay. Lama rabin dowladda inay barakiciso. Waxaa la rabay dowladda inay dib u habeen ku samayso. Shacabku way ogolaayeen, laakiin niman qandaraaslayaala oo ummadda ka naxaynin oon ummadda u damqanaynin in qandaraas lagu soo siiyo, la dhahiyo dadkaas barakiciya, annagaa gadaalshiina taagan, ciidamada annagaa niisiiyeyno, idinka naga hormara, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto, sababtoo ah magaalada horaa loo barakiciyey. Intii wax haysatay magaalada way ku barakacday, laakiin dadkan masaakiinta ah ee alyoomka raadinayey, ee saaka $2 iyo $1 iyo $3 soo shaqaysanayey, in la barakiciyo wax wanaagsan ma ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya saxaafadda wuxuu ka hor sheegi jiray inuu siyaasadda u soo galo janno, laakiin tan janno laguma galo. In shacabkaada masaakiinta ah 8 saac habeennimo la barakiciyo, taas janno laguma galo. Waxaa la dhahay naftu qiimo weyn ma laha. Ra'iisul wasaare, naftu qiimo weyn ma laha. Hadday qurux ku noolayni qabri inaa gashaa kaaga roon nolosha qaarkeedi. Ra'iisul wasaare, tan waxaa kaaga rooneed janno ku heli mayside inaa xilkan isaga tagtoo dhahdo ummadda la barakicinayo ma fiirsan karo, laakiin waa samey weyse. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay barakicinta lagu haayo dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee aan hubaysnayn. Tee kaaga sii darane, sida loo argagaxgeliyo dadka shacabka ah, waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah, argagaxgelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan, in shacab lagu barakiciyo habeen madow, ayadoo maalin cad loo imaan karo oo la dhihi kara meeshaan dib u habeena lagu samaynaa oo guddoomiye degmo loo soo diri karo. Ra'iisul wasaaraha aamusan oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa.
Madaxweyne Erdogan, hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane, siyaasiyiintii iyo masaaki lagu weeraraa, sida madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Khayre gurihooda lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka ladin qabo. War kuwaad taageeraysiin oo Soomaalinimo u taageeraysiin, Israa'iil sida ay u gelayso Falastiin ka badan shacab ka xun ayay shacabka Soomaaliya u gelaysaa. Saa daraaddeed, walaal, waxaan leenahay dowladda Turkiga, dadkayna wax garta, waxaad gasheen waa ognahay, laakiin waxaa gasheen hadda waxaa baabi'inaya dowladda Xasan Sheikh ee waqtigeeru dhammaad a baabi'inaa. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaragtay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argaagixinayo. Ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in waqtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan, in ay kursiga ku haystaan xoog ay doonayaan. Shalana ay ku yimideen doorasho, qora cadis ayna ku imaan, isu dhiib ahayd.
Dowladnimada Soomaaliya ay baabi'inayaan, quluubta shacabka Soomaaliyeed inay ka tirtirayaan jaceylkii lidin qabay iyo wanaaggii aad samayseen, xumaan ay ayaku ay buuxinayaan, nacayb ayuka loo qabo in adinka uu idinsoo gaaraan aan filayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad og tihiinba, aniga waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca aan ahay, dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta kuwaan, gacanta ka qabta. Waxaan leeyahay beesha caalamka ee Soomaalida ee ugu horeysaan ciidamada Midowga Afrika ee nala jooga ee walaalhayda ah ee cadowga nagala dagaalamaya, miyaadna u jeedina waxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Miyaadna arkaynina shacabkii aa u soo gurbateen ee dhiiggiina u bixiseen in si bilaash ah loo dilaa, loo dhacaa hantidooda iyo naftooda iyo baalkooda loo dhacayo? Aaway hay-adii xuquuqul insaanka? Aaway qaramadii midoobe? Aawda wixii aad noo sheegi jirteen? Aaween dadka aad la xisaabtamayseen? Aaween? Miyaa sidaan shacabka Soomaaliyeed in loo galo aad raalli ku tihiin? Shacabka Soomaaliyeed Allow leeyahay. Waxaan rabaa gacmaha inaan u taagno Allah. Gacanta u taagi mayna Qaramada Midoobay, Midowga Afrika. Waxaan gacanta u taagaynaa Allah. Ilow waxaan leenahay, Rabbi, addoommanka adigu abuuratay ee waxuu ahaayey masaakiinta ah ee hoygoodii laga kicinayo ee ciddii bagaca iyo derajada aad siisay ay kicinayso ka qabo.
Taasu waa taa. Sawirkan ayaana la wadaagayaa. Waxaa la leeyahay, Madaxweyne Xasan Shiikow, ciyaalkaagiina sidaan ha ugu raaxaystaan dalka dibaddiisa, adigiina ummaddii maskiin masaakiinta ahayd ee aad mas-uulka ka ahayd ee aad madaxweynaha u ahayd sidaan bacda bannaanka ugu dhig ee caawa meel ay jiiftaan ha waayaan, adigoo dhaqaalo raadinayo. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay eedaha loo jeedinayo? Geesa kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, ugu dambayntii arrintii doorashada ayaa waxaa laga gaaray xal kama dambays ah. Wararku waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay beesha caalamku ay la hadashay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka, xitaa Axmed Madoobe iyo Dani ayaa qayb ka ah. Heshiisaa la gaaray. Marka qaabku siduu ayuu yahay? Xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in 48-dii saacee lasoo dhaafay wada hadallo yacni uu dhex maray safiirka USA iyo sidoo kale UK oo dhinac ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka madax u ah, iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolola, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo wakiil ka ahaa golaha mustaqbalka. Ila xilkasa oo wadahadalkan xog ogaal ka ah ayaan xaqiijiyey in madaxda Soomaalida qaar ka mida hore ay u diidanaayeen soo jeedinta beesha caalamka, in yacni cadaadis lagu saaray inay aqbalaan. Haddii ay aqbali waayaan qorshaha beesha caalamkana, cunaqabatayna ay ka dhala doonto. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hore ugu adkaystay in doorashada nidaam yacni doorashada lagu gelayo nidaamka xisbiyada badan isla, balse hadda waa ka tanaasulay aragtidaas, waxaana muuqanaysa in meel dhexa la isugu yimiday. Siciid Deni ayaa isaguna aaminsanaa in doorashada ay muujiyeen ama yacni ay maamulaan laba guddi oo ah FIID iyo SEIT, yacni guddi federaala iyo guddi dowlad goboleed, sidii hore u dhici jirtay. Labadii qodobba hadda waa laga heshiiyey oo go-aana la gaaray. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Kow, in muddo 45 cisho gudahooda lagu soo dhiso guddiga farsamada ee doorashada, islamarkaana yacni loo yaqaano task force. Nooca doorashada lagu heshiiyana waa qof iyo cod ku salaysan 4.5 oo hanaanka qabaa'ilka ah, waxaana meeshaasaa uga baxay hanaankii xisbiyada badnaa ee Villa Soomaaliya ay waday. Meeshaa waxaa ku adkaadaa la dhihi karaa xubnaha mucaaradka oo iyagu doodan rabay in doorasho qof iyo coda la sameeyo, laakiin laga dhaafo xisbiyada badan oo lagu saleeyo hanaankii qabaa'ilka 4.5. Laba, waxaa lagu heshiiyey in doorashada ay ku qabsoonto muddo 9 bilooda oo ku eg May 2027. 9 bilood gudahood ayaa doorasho lagu qabanayaa, tani oo ka dhigan muddo kororsigii Villa Soomaaliya inuusan soconayn oo uusan dhammaystirmayn. Geesta kale, Xasan Sheikh ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedyada kale xubna la siiyo shirka, balse beesha caalamka ayaa dalbatay in la dhammaystiro marka hore doorashooyinka hadda ay wado Villa Soomaaliya ee Hirshabeelleya iyo sidoo kale Galmudug. Isku soo wada duuboo, doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata in hadda laga heshiin doono ka hor bisha Oktoobar. Arrintan ayaana ka dhigan in buuqii iyo qalalaasihii uu sidaa kusoo idlaaday. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadla Mudug saacadihii lasoo dhaafa ayaa si aada uga hadlay Arrinta dagaalkii dhex maray qaybo ka mid a Gaalkacyana shalay ku dhex maray beelaha Sure iyo sidoo kale Shiiqaal. Dagaalkan oo madaxweynihii oo jooga aagga gobolka Mudug gacmaha ay isdareen labada beelood, horena ay diriir uga dhexaysay, ayaa waxa uu Dani si adag uga hadla arrintaas, isagoo sheegay inaan marna la aqbali karin. Fariin toos ayuuna u diray beelaha dagaalamay. Isagaan kusoo gabagabaynaynaa ee daawada noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Gobolka Mudug intaan xilka hayay ii dhinayd, inkastoo degmada Jariiban aan saddex jeer ka imid Garacad, laakiin haddana magaaladii Jariiban iyo magaaladan Balibusle iyo magaalooyinka muhimka ah oo aan hadda aan rabo inaan wada maro ii dhinayd, Ilaahay noo hirgeliyey ayaan uga mahadcelinaya. Runtii wax badan baan degaanadan maqlayay, gaar ahaan magaaladan, inaan caawa u hoyanayno, inaan soo dhoweyntan diiran kala kulannay. Waa arrin si gaara noo taabanaysa oon ka mahad celinayno oo runtii taariikhi. Wax badan baa laga sheekeeyey Puntland iyo maraaxishay soo martay iyo xeerarka ay marayso. Waxaan uga mahad celinayaa labada gabdhood ee amwaanada ah ee Muna Garaasa iyo Muna Diyaana, hadallada qiimaha leh oo qiirada leh ay dadkooda u soo jeediyeen oo mar walba u ah, iyo ninkii dhallinyarada ahaayo isna gabayga tiriyey. Waad ogtihiinoo hal abuurku iyo maansadu waa waxyaabaha bulshada midnimadoodana ka taliya una tilmaama waxa markaa aan u muuqan oo runtii fogaan aragga ay yihiin. Waxaan ka mahad celinayaa dadka degaankan ka soo jeeda dowrkii ay ku lahaayeen dhismaha dowladda Puntland, dhismaha dowladda Soomaaliyeed, iyo siday mar walba lafdhabarka ugu ahaayeen bulshada degaanadan Puntland degta. Runtii taariikhdaas waa taariikh dhigan oo nina aan intiri karin. Waxaan ku faraxsanahay Casho Ulaaye sida ay tibaaxday wax 50 sano ku dhow oo degaanadatan duruufo adag soo mareen, colaado kala duwan soo mareen, dibindaabyooyinkii iyo duruufihii siyaasadaha qalloocan iyo dagaalada sokeeye ee dalkeenna ka jiray ay sababeen isku dayo badan oo la rabay dadka dhulkan in lagu liiciyo ama degaanadooda looga raro ama dullinimo lagu madiidiyo. Dadkii iska diiday oo u babac dhigay runtii waxay ahaayeen dadka degaanadan guud ahaan gobolka Mudug lafdhabarka u ahaa. In maanta halka laga daahfurayo ardaaga nabadda waxay muujinaysaa halgankii dheeraa inuu guulaystay. Nabadda iyo xasiloonnida ah ilaa iyo maanta Gaalkacyo ilaa halka aan ka soconno ilaa toddoba degsiimaan soo marnay oo mid walba soo dhoweyn iyo kulamo ku yeelanayno. In badanna waa noo dhiman tahay. Inta aan soconayno kolle inta noo qorshaysan ilaa 3 habeen inaan meel ku dhaxnaa noo qorshaysan inaan gaarno degaanada oo dhan. Inay kasii badatana waa dhici kartaa. Dhulka baaxaddaas leh oo barwaaqadaas leh oo mashaariicda ugu badan ee maanta Puntland ay ka socdaan, hadday tahay dekedda, hadday tahay maxjarka iyo meelaha xoolaha lagu naaxiyaan siin mari doono ee Buubi iyo kan Garacad ku yaal, hadday tahay warshadda kalluunka ee naga horeysa, hadday tahay waddada isku xiraysa Garacad iyo Tuurdibi, hadday tahay aeroboorka Garacad ee Taar, iyo hadday tahay meelaha kaleeto aan mari doonnaba, runtii waxa ay muujinaysaa in wixii loo soo halgamayey hifafaalaheeda inay muuqdaan baa ani ii muuqanaysa. Waxaan rajaynayaa dadka degaanadan maalmo barwaaqo inay geli doonaan, maalmo deganaanshaa ii muuqata, dhallinyarada fara badan inay shaqooyin badan heli doonaan baa ii muuqanaysa. Dadaalkaas haddaan dowladda nahay hormuud baan ka nahay, horena uga ahay, haddana ka sii ahaanayna haddii Ilaahay. Garacad markii la bilaabayey dhagaxa lagu ridayaan, markii la xarag jirayaan, markii mashruuca kale oo ballaarinta oo korodharka abaan, mar walba waxaa naga go'nay. Maxaa yeelay kaabayaasha dhaqaalaha baa waxay sahlaan inay dhaqaalaha kale u hirgalo. Kaabaha dhaqaalaha ee dekedda Waa kan alifay ama ku dhiiradeen mashaariicda kale oo hadda aan ka sheekeynay iyo kuwo badan oo hadda pipeline kusoo jira. Runtii arrimahaas iyo arrimaha kale ee ku saabsan daadejinta maamulka iyo horumarinta maamulka waa waxyaabaha u soconno. Arrimaha aa aadka uga hadlayseen, runtii Ilaahay baa qadaray inaan annaga markaan ku soo beegannay reer Mudugoo xasilan inaan u nimaado wax kale ka fakeraayo, degmooyin iyo horumar iyo mashaariic ka fakeraya. Hadda waxaa noo dhiman bal inaan maamulkeenna meeqaa kori karta, xaggee degmo noqon karta, xaggee ka kordhinaa, mashaariicee fulan karnaa, ciidanka booliiska xaggee kala geynaa, ciidamada sidee u hagaajinaa, ammaanka see u xirannaa, gobol walba iyo degmo walba dhaqaale ahaan maxay ku habboon tahay. Horta howlaha hadda dowladda u yaalla waa kuwaas. Taasaa keentay inaan hadda inaan Cadduun marno, maxaa yeelay Cadduun markii horeeto dad dagaal ku jiraan nahay. Dagaalkana Cadduun intaan u nimaan warkaaliya dagaalka gala maba dhihi karin, iyagaaba naga horreeyey. Marka hadda waxa weeye inaan waxa ay kaleeto aan kala hadalno buu horta safarkeenu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamo guud iyo kuwo gaara iyo inta aan joogno waa kala bogan doonaa. Dareenkiinna iyo fariintiinna oo Macalin Xuseen u horreeyey, Macalin Xuseen ba hadduu GPS-kiisa meesha ku yaalla garanayo, xaalku ma sahlana. Meesha loo socdo hadduuba garanayo, xaaladdu ma sahlana. Marka arrintaas arrin si fiican in loo fiiriyo u baahan wey. Marka insha Allahu tacaala dareenkiina annagana waa ka jawaabeynaa haddii Ilaaha idmo, waana ka tashanaynaa. Waxaan ku faraxsanahay anigoo keligaya inaadan ii sheegine jamacaana aa ka sheegteen in cid badan oo dowladda aan ay joogaan. Gobolka Mudug xilligii dib loo fiirin lahaa waa joogaa saan isleeyahay anigu. Runtiina dee magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan oo gobolka Mudug ku yaalla haddaan la xaqirayn, degmooyin badan oo Puntland leeyihiin waana ka waaweyn yihiin, waana ka wax soo saar badan yihiin, waana isaga filan yihiin. Taas nina ma inkiri karo, xaqiiqo jirta weeye. Sida marar badan la sheegay, degmada Jariiban gobollay ka weyn tahay gobollo Puntland. Waxaan u malaynayaa gobol iyo labo baa laga yaabaa inuu ka weyn yahay, inta kale iyagaa ka weyn. Intaan ogahay baaxad weyn bay ku fadhidaa, dhaqaale ahaan waa kobcaysaa, dad ahaan way tarmayaan, baahi maamul daadijin inay qabto shaki kuma jiro. Marka insha Allah intaa in ka badan inaan kaga fogaado ma rabo. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso Caasho Ulaaye iyo mashruucan nabadda iyo ardaagan oo aan rajaynayo inuu wax badan ka tari doono waxyaabo xunxun oo dadkeennu uu aada u leeyahay, oo ah qoonsiga yar oo laba qof isqoonsato xabaddaa ka horreysa. Nabadda ha lagu dadaalo, nabaddaa lagu tarmaa, nabaddaa nolosha lagu abuuraa, nabaddaa mashaariicda dadka kala jeedisa ay ku dhalataa. Nabaddarradu, difaaca iyo nabaddarradu waa kala duwan tahay. Horta inaad dadkaaga difaacdid waa sharaf, laakiin inaad guryahaaga kusoo hoos noqotid waa nacasnimo. Marka wiilasha mararka qaarkood faduusha aan macnaha lahayn nooga dhimanaya aad ha looga taxadaro. Waxaan rajaynayaa ardaagan inuu si fiican u shaqeeyo. Dadka ilbaxda ah dee kolley dadku waa isqabtaa. Koonfurtaas waxaa ka jira qabaa'il markay isqabtaan intii meel la isugu keeno, ula la isugu keeno, ula waa isdilaan, ul bay iskala daalaan. Laakiin idinku toorre iyo xabad baa sidataan oo qofka naftaa u diidaysaan, taasaa dhibaato ah. Marka ardaagan waxaa la rabaa inuu baro waxyaabo dadka u sahlaa inay ku ciir bururaan oo maaragtay, laakiin aan maaragtay dadka nafta la dhaafin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha gobolka iyo degmada inay santarkan ka shaqaysiiyaan, oo runtii waxaan ku faraxsanahay in maalin dhoweyna la dhagax dhigay, maantana aan daha furnay. Waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay. Magaca loo bixiyena macno weyn buu ku fadhiyaa. Jaamac Biixi waad ogtihiin, nabadoonnadii ugu da'da weynaa gobolka Mudug buu ahaa. Haddaan Puntland wax yar ka idhaahdo, runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naawuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa Maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxoodu kor eegayaan oo qabkooda soo noqday, cadowyo badan oo siyaabo badan u rabay inay u wiiqaan ka adkaaday. Maanta maalmihii la xisaabtami jiray oo wax la haaban jiray oo mustaqbalka laga fikeri jiri jirta. Waxaan rabnaa Puntland dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka, inaan fakhriga la dagaalanno, inaan wax soo saarka kobcinno, inaan dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadeenna aan hoos u eegno. Waa qodobada taagan. Waxaan rajaynayaa inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii Ilaahay. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda. Inaan codkiinna maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaano. Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliyo halka waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn. Intii ka hadashaba saasay tiri. Waa horumar Puntland gaartay. Maanta ciidamadeennu waa isku mid, cadowgeenna meel kastuu joogana waa isku mid, degaan ma kala leh. Kuwii Balabusle ka tegaya Gacmo Fale baa Calmiskaa dusheeda ku dhintay. Kuwii Calmiskaad iyo Calmadow ka yimid baa Gaalkacyo ka howlgeli jiray, haddana ka howlgalay. Puntland waa dowlad 28 jirsatay, 30kiina u dhow yahay, wax badanna qabsatay, wax badanna ay u dhiman yihiin, dadkeeduna ay siiyeen kalsooni iyo ku tiirsanaan dowladnimo. Sharafna waxay u tahay madaxdii soo martay iyo madaxdii hadda joogtay ku imaan doona inay haystaan shacab u heelan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Intay shaqo u dhiibteen kama fadhiisan, intay shaqo u dhiibeen bay weliba garab istaageen. Hadday tahay guubaabo, hadday tahay xoolo, hadday tahay cudud, mar walba waa garab taagnahay. Annagana waxay noo tahay xurmo iyo sharaf inaan ka mahad celinno kana abaalgudnaan rabnaa haddii Ilaahay. Gobolka Mudug waan u abaalgudaynaa Ilaahay idinkiisa. Puntland abaal badan baa ku leedihiin, marna ma ilowsana Puntland kaalinta gobolka Mudug leeyahay. Waad ogtihiin maanta nabadda lagu fadhiyo ee dhulka baaxadda leh ee la marayo. Dowladdu runtii intii tabarteeda waa dadaashay, inta dhimanna way wadaysaa, codkiinnana si guud bay u maqashay, si gaarna waa isu dhegaysan doonnaa odayaasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degaanadan dowladdu waa ku soo noqnoqon doonta haddii Ilaahay. Waxyaabaha yaryaroo inaga dhiman oo intii dowladdu inaga fogey dhaqanka inii ahna waa inaga sixi doonaa, sida daata la sheegay dhulka lagu habhabsada iyo xoogaha dhaqan xumada dowladnimee jirta iyo kala dambayn la'aantana, iyadana markay dowladda timaado iyadaa iska tegi doonta. Xoogaagaa yaryaroo wiilashaan maaragtay edabdarrada samaynaya ama badaha fuulaya iyo waxaas way dhammaan doonaan haddii Ilaahay. Degmada Jariiban sida la sheegay waa degmad baaxad weyn oo dakhli badan, laakiin sidii la rabay dakhligeedu uma shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno in dakhliga kor loo kiciyo, in dowladnimada la hagaajiyo, in kaabayaasha dowladnimo la xoojiyo. Waad ogtihiin dhulku waa lagu ballaaran yahay, dowladduna tabarteeda waa kooban tahay. Dowlad kahasho u hesha inay mashaariic horumareyna samayso dowladdaana ugu horreysay. Kuwii hore waxaaba haystay caqabado kaleeto oo tiro badan.
Oo inay ka soo gudbaanba wakti ka qaatay, laakiin annaga fursad baan helnay runtii aan isku wadnay. Caqabadaha naftirkeena na soo wajahay ma sahlanayn, laakiin dowladnimadoo gaamurtay iyo hay-adaha dowladoo kobcay waxay noo sahleen inaan shaqooyin kala duwan mar isku mar fulin karno. Horumarka iyo difaaca iyo xallinta khilaafaadka iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo dowrka aan ku leenahay intaba si siban baa loo waday. Ilaahayna naguma ceebina, waa nagu asturay. Idinkana waa iniga mahad celinaynaa garab istaaggiinna, gaar ahaan reer Cadduun. Waxaan iiga mahad celinayaa dowrkii xisbiga ka waa mahadsantihi. Wafdiga ila socday islama wadaagnay, laakiin si gaaraan isugu suntannahay. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.